Fi suurati Maxamed, Ilahi subxana wataala aayadda 24aad muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Miyayna dhuuxayn Qur-aanka? Ma dhadhansanaysaa Qur-aanka? Ma tadaburaysaan mise quluubtiina qufule lagu jabiyey buu Ilahi subxana watacaala inoo sheegay. Qalbiga dunuubta iyo macaasida, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Mar kastoo dembi geshid, raan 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 raan, marka dambe summun bukmun cumyun ayaad noqonaysaa. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, ma soo laabanayaan. Marka maxaan ku dahirinayna? Waxaan ku dahirinaya qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha buu Ilahi subxana watacaala yiri. Qad aflaxa man zakaaha, maxaa ku tasgiyenaysaa? Bilaayaat, bisunan rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Khayru nnaasi anfacahum linnaas buu yidhi rasuulkeena sal kiina ugu khayrka badan waa ka dadka infaac u tara, kelmad fiican, hal xadiisood bartid, hal aayadood bartid, khayrood u sheegtid, gargaaraad siisid, ya hiiritaanaad u hiilisid qofka muslimka. Haddaad wax kale ugu samayn karin, habeenkii qiyaamileyl intaad tukatid u ducee, u ducee habeenkii intaad istaagtid. Qof muslimoo meel ku dulunsan baad ogtahay, ducee. Ilaahay subxaanahu watacaala walaka mithluha, malag baa ku dul taagan, wuxuu ku leeyahy adigana intaa ilaag baad leedahay. Maxaynu iskala bakhiilaynaa khayrka? Maxaynu iskala bakhiilaynaa khayrka Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey? Maa laha cadad, maa laha cadad. Marka haddii Qur-aanku uu qalbigeena nadiif ahaan lahaa oo nadiif aad ka dhigtid, ya waxa weeyaan Qur-aanku wuu gelaya, waa dareemaysaa, waa dareemaysaa, wuu kaa nahiyaya, waa ka istaagaysaa, meelaha ka tactaclaymaysid, meel lagu ciyaarayo, lagu heesayo, ragga dhinaca loo saarayo istaagi maysid, meel Ilaahay iyo rasuulka loogu gafayo oo loogu khaldamay ma istaagaysid. Lagugu arki maayo, lagugu arki maayo ilaa meel khayr le mooyaane. Laina maxaa tahay? Qalbigaagaa nadiif. Marka laakiin qashin iyo balaayo kaa buuxdo, meel kasta waa dhex cararaysa, meel kasta waa lagugu arkaya oo dhex cararaysa. Kolka Ilaahay subxaana watacaala aayaadkaasuu Ilaahay inoo sheegaya.
Maama, hal mar aan soo dhaweyna maama.
Ilaahay subxaana Watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay: man camila saalixan min dakarin aw untha. Intaa waxaan ku dhameeyey Qur-aanka inaynu usoo noqono. In yar baan idinku daraya, wax yar baan idinku daraya. Ma jecli inaan hadalka dheereeyo. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadalka inta yar ee qofka bini'aadamka wax u tartaa ayaa ku muhiimsan. Hal baan idinku daraya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay fi suurati Naxl, aayadda 97, man camila saalixan, qofka wax wanaagsan sameeya, min dakarin oo laba, wa untha oo dhadig ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina, falanuxiyannahu, waanu ku noolaynaynaa, xayaatan tayiban, nolol fiican oo tan adduunyada iyo ta aakhiraba, walanajziyannahu, waanu ka abaalmarinayna, ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Camila saalixan, kulligeen inaan saalix, lab iyo dhadig, inaan camal saalixa la nimaadno oo khayr la nimaadno oo wanaag la nimaadno. Maxay la imanaynaa? Camal saalixan la imanaynaa. Xaqaagana waa soo ridanaysaa, ku darso xaqaaga Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey waa soo ridanaysaa. Oo maxaa kusoo ridanaysaa? Bilaayaati wa sunnati Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, meherkooda hablaha siiya buu yidhi, nixla, can tiibi nafs, can tiibi nafs, idinkoo habiyo mabsuuda siiya baa layidhi. Can tiibi nafs tee baa la siiyey? Maxaa yaa la siiyey? Yaa la siiyey? Dib ugu noqda. Ayadii lama siin, hooyadii lama siin, aniga lama siin, ta kale lama siinayo, ta soo socota lama siinayo. 10 go' shaala iyo 10 cumaamadoodoo lacagtooda aad yaabtid iyo 10 shandadood iyo 20 shandadoodoo lacagtooda meherka iyo wax walba noqon lahayd ayaa inanta la siin lahaa oo gacanta laga yarad iyo gabaatiyaa keenay. Halkay kitaabka iyo sunnaha kaga jirtaa? Mee wadaadka meherinayo odhanaya war waxani waa qalade, inanta meherkeedii hala siiyo? Halkuu joogaa? Hooyadiin iyo 99% teebaa maanta meherkeeda la siiyo? 9% hal baa laga yaabaa in laga siiyo. In yaraa ku dhaqanta oo Sacuudiga ku nool ayaa hablaha ama barsiisa ama u dhammaystirta. Mee maa la daayo waxaas? Kitaabka iyo sunnaha markaynu ku dhaqanno, xaqaagaa soo dhacsanaysaa. Maanta inanta la meherinayo 20 ka shandadood, hablabaad arkaysaa odhanaya laba shandadaha in la ii keeno. Shandadaha maxaa ku falaysaa? Waxaana shandadaaba diyaaradda la raacaysaa, xageed geenaysaa waxaana shandadaa?
Xaggee la geynayaa? Xaqaaga soo ridso. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo diiday inaan israaf noqonno, musrifiin inaan noqonno. Israafku waxa weeyaan waa wax xun oo madmuuma. Israafay ka mid tahay. 20-ka shaal ee odayaasha la siinayo, intaasoo xoolaha la siinayo, inanta meherkeedii baa ka muhiimsan. Qaadiga waa inaynu qabsanaan dhahna inanta meherkeedii sii. Markaa deetana ama 20 shidado ama 10 maxay isa siiya, inanta meherkeedii waa in halkaa loo dhigaa. Haba yaraatee, haba yaraatee, may 1000 shilin noqoto, may $1 noqoto, miiskaa loo saaro. Aawe xaqaaga? Maxaa yaa kuusoo dhicin kara? Waxaa kuusoo dhicin kara kitaabkeena iyo sunnadeena Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa kuusoo dhicin kara. Xuquuqdaada yaa halkeed ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa kitaabka iyo sunnahaad ka heli kartaa. Aawe inantii aqoonta lahayd ee cilmiga lahayd ee soo dhacsan lahayd? Aawe, halkay joogtaa? Halkay joogtaa? Waa inaad soo dhacsataan oo xaqa ku hadashaan. Keebaa maanta ku diidi kara? Wadaadkee ku diidi kara? Qaadigee ku diidi kara? Wa aatuu nisaaa saduqaatihina nixla. Kayaa ku diidi kara? Waa in inanta gacanta laga geliyaa oo la siiyaa waxeeda. Hay ta la siinayana waxay odhanaysaa uu ninka ku yidhahdo haddii la siiyo in la furayo. No, xaq Ilaahay ku siiyey ha iska duudsinin. Xaqiina qaata. Can tiibi nafsna nimankana waa inay ku bixiyaan nixla, tiibi nafs waa inay ku bixiyaan iyagu. Markaad adiga meel xun isdhigtay, dee meel xun baad taallaa. Kolka waxa weeyaan kitaabka iyo sunnaha wuxuu ku siinaya xuquuqdaadiibuu ku siinaya, xaqaagiibuu ku siinaya, wixii aad soo ridanaysu ku siinaya. Su'aalo badan waa inaan isweydiinaa. Oo maxaan isweydiinaynaa? Wax badan waa inaan isweydiisaan ood baadhaan hadalkaasi maxalkuu ka yimid, oo waxaasi diin may ku jirtaa, oo waxaasi diin may ku jirtaa, oo waxaasi diin may ku jirtaa. Wixii diinta ku jirtana qaado, wixii kalena ka hadal oo sheeg. Waxaa tiraa naga daaya waryaadeen, naga dhaafa waxanaa nagu samaynaysaan, naga daaya. Waa inaan dhahnaa maxay ku dhacday, maxay ku dhacday waxyaabaha qaladaadka waaweyn ee la samaynaya maanta. Haddaan tiriyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, dhagaha idin qiiqaya, dhagaha idin qiiqaya. Haddaan tiriyo kow, laba, saddex inta qaladka lagu samaynayo. Maxaa keenay? Aqoon darrada ina haysataa keentay, aqoon darrada ina haysataa keentay, aqoon darrada ina haysataa keentay. Waay marka maxkamadaha la joogo mujrimka, su-aasha inaan isweydiino weeyaan. Waay mujrimka marka maxkamadda la joogo hooyada loo sheegaya? Waay ina hebel hebel Xaliimo Ducaale maxay la odhanaya? Xaggee ku taallaa? Maxkamadee sheegtay? Maxaa loo sheegi waayey madaxweynaha marka calaamad saaraya ina hebel hebel Xaliimo Ducaalaa dhashay? Maxaa loo odhan waaye? Cibaado Cambaraa dhashay maxaa loo odhan waayey madaxweynaha marka la caleema saarayo oo madaxda laga dhigayo? Waay mujrimka iyo mujrimadda hooyada loo sheegaya? Waay loo sheegaya? Su-aasha isweydiiya, baara, waa baara, waa xaqaagii, waa inaad ka hadashaa. Waay loo sheegaya maxkamadaha looga sheegaya hooyadii? Waay hooyadii loo sheegaya? Halkay ku taallaa kitaabka? Halkay kaga taallaa sunnahana? Halkay kaga taallaa? Maanta haddaan idiin tiriyo inta shay ee lagu xadgudbay gabadha muslimadda ah, meelaha cadad. Soo baara oo soo tiriya oo miis cilmiyeysan la soo fadhiisto, oo dabadan aad ruxaysaan iyo ciyaartan iyo heesahan intaan joojinno, xijaabka intaan wada qaadano, aynu xaqeenna soo ridano, aynu wax qabsanno, aynu wax samaysano, raggeena aynu tawjiihino, aynu ku soo celino waddadii saxda ahayd, oo nidhaahno war kitaabka nagu dhaqma, nagu dhaqa, war kitaabka nagu dhaqa. Raggeena inaan la hadal, war kitaabka nagu dhaqa, war kitaabka nagu dhaqa, oo sunnada Nebi Maxamed sal Alla alayhi wasalam nagu dhaqa, oo ka daaya kitaabkan aad ku dhaaranaysaan, aad beenta ugu dhaaranaysaan, aad beenta ugu dhaaranaysaan, oo og tahay kitaabka inaadan garanayn, oo aadan faatixada xitaa micnaheeda aadan garanayn iyo waxay Ilaahay kula hadlay, oo haddana aad gacanta saaraysid ood ku dhaaranaysid. Hada huwa alislaam. Maaha soon iyo salaad un maaha islaamku. Islaamku intaa wuu ka wen yahay. Islaamku waa nolol iyo manhaj weeyaan. Waayo hablaheenna yaryar ay u tahriibayaan? Waayo nimadeenna u tahriibayaan? Waayo magafayaasha meelaha loogu cunaya? Waay loo kufsanaya? Waay, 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 waay? Waa in su-aalaha la isweydiiyaa oo cilmi lala soo fadhiistaa. Maaha qabiil in lala soo fadhiisto, maaha in cid lala soo, maaha cay in lala soo fadhiisto la caytamo. Cilmi waa in lagu hadlaa, daliil waa in lagu hadlaa, caqli waa in lagu hadlaa. Hada huwa alislaam. Islaamku waa kaa.
Marka barta hablaha Soomaaliya, waxaan ku waaninayaa inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam barataan. Intaasaan ku khatimaya, wajazaakum Allahu khayra.
Waad mahadsantay. Ku soco, habo.
Soo dhawo Sheekh Nasiima soo gasha ayadana. Soo dhawo abaa Sheekh Nasiima. Qadkan waxaan u malaynaya uu kaa yara culus yahay. Haba ku soco barnaamijka, adigaa daadaynaya. Intaa keliya rabin inaan ku yidhaa.
Shukran habo. Daaci Muuna oo loo garan og yahay nin faqiiraha guursanina, aad baad ugu mahadsan tahay waanadaada iyo tawjiihintaada quruxda badan. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ay ku anfacdo oo dhaqan geliyo, Ilaahay haynaga dhigo. Dad muslimiina haddaynu nahay, laqad kaana rasuulullaahi fi uswatun xasana, yacni rasuulka inaynu ku dayano oo aynu raacno ayay ummadda ku badbaadaysaa oo kitaabka Ilaahayna lagu dhaqo. Laakiin haddii, ma garanaysa, ayay dadka dulmi loo diimeeyo, waa meelaha ugu badanee khasaaruhu ka yimaado, dadkana ay diinta uga cararaan. Waad mahadsan tahay sida ugu quruxda badaneed xaqa aad ugu soo istaagtay, hablahana aad u baraarujinayso. Runtii kaalintaas in mudaaba bulshadeena way ka maqnayd in la helo dumar daaciyaada oo, ma garanaysa, ayay baraarujiya dumarka kale Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro Dhalwadaad. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkaaga. Aad baan kuu sugaynay. Waan ku faraxsannahay adiguna kelmadda aad noo soo jeedin doonto iyo baraarujintaada quruxda badan ba. Welcome, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Dhammaantiin baan idin salaamay. Waxaan xoog u salaamaya hooyadii Muna. Alla hooyo, hawaaye maysiyo kumaan arkin baryahan oo dhan. Hooyo, inaan hadalkaaga maqla xataa waan ku faraxsanahay. Ilaahay ku barakeeyo.
Anigana kadalika, anigana kadalika.
Dumarkan ku faano ayaa tan ragga culimada waaweyn ugu dhahdo cilmigayga hooyo Muna lama gaadhayo, ciyaar baa lagu haystaa. Ilaahay ku barakeeyo hooyo. Ilaahay caqliga iyo cimrigaba Allah kuu siyaadiyo.
Jazaak Allah.
Dee maba banaana inaan kaa daba hadlo adigoo hadlay, runtii adigaa dhameeyey. Waxaan in yar ishaari doonaa Ramadaanka iyo siday dumarku uga faa'iideysan karayaan ayay maxay tahay walaala kulley kusoo qortay, Ilaahayna aynu ugu dhowaan karayno maadaamay tahay bil shahru Ramadaan almubaarak, weliba intii fadliga badnayd ay noo hadhay. Xabiibaatii, gabadha muslimadda ah, sida ay hooyaba sheegtay, Ilaahay wax alyaala wuxuu inaga gaabiyey ma jirto, bal ee dheeraad buu ina siiyey. Dunidan markaad eegto waxaad oranaysaa Ilaahay raggan wuxuu u abuurayba inay dumarka u shaqeeyaan, yacni siduu Ilaahay dumarka u ilaaliyey markaad arkayso subxaanahu watacaala. Ilaahay baana mahad ku leh subxaanahu watacaala. Gabadha muslimadee wanaagsan ee Ilaahay sidaa u ilaaliyey, xabiibati, sidee baad bishan Ramadaan uga faa'iidaysanaysaa inta hadhay? Bishani waa bishii maqfiradda, dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay albaabada raxmadoo dhan buu furaa. Xabiibati, Ilaahay addoomihiisa wuxuu doonaya inay soo wada noqdaan ee isaga usoo noqdaan si ay uga faa'iidaystaan oo iskaga dejiyaan culaysyadii iyo xadgudubyadii ay u geysteen nafahooga maxaa tahay 11-ka bilood oo kale. Xabiibati, waxaa wanaagsan inaynu bishan ku dadaalno inaynu gaadhno, inaynu Ilaahay u dhowaano oo Alla ka cabsiga aynu gaadhno. Ilaahay markuu yihi soonka ayaan idinku waajibiyey, sababtu waxa weeyaan lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu watacaala. Alla ka cabsiga inaynu gaadhno ayuu Ilaahay doonaya subxaanahu watacaala. Xabiibati, kow waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu Ilaahay u toobad keenno subxaanahu watacaala, aynu nidhaahno: rabbanaa, xabiibunaa, yaa mawlaanaa, yaa sayidunaa, adigaa ilaahayagiya, annaguna waxaanu nahay addoomahaagii. Ilaahayo, waanu dembaabnay, laakiin waanu qaranay dembigayagii. Ilaahayo, nu dembi dhaaf. Inay gabadha muslimadii ictiraafta dembigeega iyadoo hoos isku dhigaysa oo Ilaahay u noqoto subxaanahu watacaala. Waa ta labaadee waxaan uga faa'iidaysan karaynaa, xabiibatii, inaynu ku dadaalno inaynu niyadeenna wanaajino. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala marka xadiisyadu inoo waramaya, rasuulku wuxuu uri sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Dumarka shaqada ku badan, afuradii bay sameynayaan, cashadii bay sameynayaan, suxuurtii bay sameynayaan, dhinac caruurtii bay ka wadaan, dhinac shaqay qaarkood ka wadaan.
Waxaasoo dhan inaad u cibaado horta u niyeysato, waayo camal kastood naftaada u qabanayso, reerkaaga aad u qabanayso, ahalkaaga aad u qabanayso, walaalo, ajar baa kuugu jira, xabiibati. Marka inaynu niyadeena horta jadiidsano oo wax kastoo aynu qabanayno aynu u niyeysano cibaado. Waa ta labaad, inaynu ikhlaas la imano bishan, bal inaynu ka faa'iidaysano xumaantii horeyna samayn jirnay, dunuubtii dhan intayn yaro dhigano. Bashar baynu nahay oo kolley dunuubta kama tanaasulayno, mar walba waynu ku noqonaynaa, laakiin haddana waynu soo noqonaynaa, xabiibaati. Laakiin waxaynu rabnaa bishan si aynu Alla kacabsiga u gaadhno, nolosheenana waxay u tahay fursad isbedel ah inaynu intaynu wax kasta dhigno xiriirka Ilaahay aynu ka shaqeyno. Maanta maxaynu sunan tukanay? Salaadaha waqtiyadoodii ma tukanay? Taraawiixdii ma tukanay? Qiyaamkii ma tukanay? Ilaahay ma la yar sheekaysanay? Bishani waa bishii Qur'aanka, xabiibati. Sidee baad ku tahay Qur'aanka bishan? Inteeyo jeer baad Qur'aanka akhriday? Maxaad fahamtee cusub ee Qur'aanka ku jira? Ma baadhay bal quruxda Qur'aanka ku jirta? Hooyo Muna inoo joogto, subxaan Allah, tafsiirka Qur'aanka aad iyo aada ugu fiican oo weliba soo gelisa mar walba baraheega bulshada oo aad ka dhageysan karaysaan. Culimadii kaloo dhan baa jooga. Marka xabiibati, maxaa cusub ee Qur'aanka aad baratay? Ramadaanku maadaamay tahay shahr alqur'aan, subxaan Allah, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku nooleyn jiray habeenkiisa Qur'aan iyo salaad, xabiibati, isagoo weliba dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay, xabiibati. Maxaad u malaynaysaa inakoo dambaabayna habeenkeenii, maalinteennii, duhurkeennii, casarkeennii, xabiibati? Waa inayn ku dadaalno bishan inayn ku qurxino Qur'aanka, maadaama tahay shahr alqur'aan. Waxaa la sheegaa sanadkii ugu dambeysay Ramadaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu soomay, xabiibati, waxaa la subcayay Malakul Jibriil laba jeer, halkuu Ramadaanadii hore mar ay subcin jireen. Bisha laba jeer bay subcayeen, waayo rasuulku waxay kutusaysay inuu sii wadacayay adduunka iyo Ramadaankaba, xabiibatii. Marka sideebaad ku tahay adigu Qur'aankii? Ma akhriyeysaa? Ma ku tadaburtaa Qur'aanka? Ma la nooshahay bishan Qur'aanka, xabiibati? Qur'aanku wuxuu u yahay qalbigaaga nuur, wuxuu u yahay idmi'naan, deganaanshiyo, xabiibati, wuxuu u yahay jirkaaga qurux iyo sixo, wuxuu u yahay noloshaada shaydaanka xijaab buu kaaga yahay. Waa barako, ciyaalkuu barakeeya, naftaaduu barakeynaya, reerkaaguu barakeynaya, maalkaaguu barakeynaya. Marka barakaadkaas iyo barakada Ramadaantii joogta waa inaan isku darsano, xabiibati, oo Qur'aanka in ku dadaalno. Waxaa kale nafteena iyo naftaydaba u dardaarmaya, Ilaahay waxyaabaha loogu dhawaada waxaa kamida ducada. Bal ka waran, xabiibati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ibari, waan kaa ajiibayay. Markuu kasoo hadlay Ilaahay soonkii uu haddana shahri Ramadaan ka hadlay, Ilaahay wuxuu uhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waan u dhow yahay iyaka. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ku idhaahdo waxaad ku jirtaa khaladaad, timahii baad qaawisay, xijaabkii baad ka tagtay, xumaan baad heesaad dhegaysataa, sideebaabad aduu Ilaahay ula hadli karaysa? Laakiin ogsoonow xabiibatii, Ilaahay markuu ka hadlayay aayaddan muu oranin maxaa hatee anigu waxaan u dhow yahay kuwan wanaagsan, addoomaha toosnaaday, addoomaha Qur-aanka akhriya, addoomaha fiican muu oran Ilaahay. Ilahay wuxuu dhahday addoommahaygo dhan haddii kaa weydiiyaan waan u dhow yahay. Yacni kaanama waxaad moodaa inay aayaddu ku leedahay Ilaahay ku leeyahay adiga iyo aniga addoontaydii waxbayna uma dhexeeyaan, keliya kaalay ugu dha yaa Rabbi. Xabiibati, Ilaahay wacadkiisu waa xaq. Ina wacda Allaahi xaqun. Ilaahay ballankiisu waa xaq, run buu Ilaahay sheegay, xabiibati. Wuxuu ku yidhi ibari, waan ku siinayaa. Bari Ilaahay adigoo yaqiinsan, wallaahi wuu ku siinayaa, xabiibati. Bishanna waa bishii ducada. Ilaahay la hadal habeenkii, munaajaad samee, xabiibati. Wixii aad doonayso, wixii jabnaan qalbigaaga ku jira, Ilaahay baa jabbaar ah, Ilaahay baa wax kaba, xabiibati. Waxaa laga yaabaa inaad culays dareemayso, waxaa laga yaabaa inaad maxay si u jaban tahay, inaad diiq ku jirto, inay noloshu ku xumaysay, in waxaasoo dhan Ilaahay baa kaa saari kara subxaanahu watacaala. Dadkoo dhan hadday isku kacaan oo is yidhaahdaan qofkan dhibaateeya, ma ku dhibaateyn karayaan ilaa Ilaahay oo kuu qadari mooyaane. Waxbana kuma tari karayaan ilaa Ilaahay oo maxay tahay gargaar ku siiya mooyaane. Marka Ilaahay la sheekayso, ka hor oy, xabiibati. Waa laga yaabaa iminka dad qof bani aadama u sheegto dhibkaaga inuu fahmo waxaad ka hadlayso, laakiin ma dareemi karayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaguu dareemaya adigoona oranin kelmadii buu Ilaahay ku dareensan yahay. Feelinka saxda qalbigaaga ku jira intuu leegyahay buu Ilaahay ku dareemaya.
Ilmada kaa soo dhici kari la ee ku jirta insidekaaga ayuu Ilaahay ku dareemaya, xabiibati. Ilaahay la hadalo, yaa Rabbi dheh, yaa Allah, Ilaahay oo addoontaadiiba nahay, miskiinada oo daciifad ah oo kuu timid, yaa Rabb alcaalamiin, Ilaahw albaabkaaga hayga eriin. Wallahi Ilaahay kor buu kuu qaaday, xabiibati. Maadaamay tahay bishani bishii wanaagsaneyd ee Ramadaan, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuuna gaadhsiiyey sanado badan oo kalena inuu Ilaahayna gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. 10kan dambe Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkiisa wuxuu ku nooleyn jiray salaad iyo Qur'aan, wuxuu toosin jiray reerkiisoo dhan. Ciyaalkeenna waa inaynu barno, xabiibaatii, fadliga ku jira 10kan cisho iyo fadliga Leylatulqadriga. Dadka qaar ba waxay sameeyaan Leylatulqadriga habeenka kala dhiman bay tukadaan, habeenka kalena ma tukadaan. Walaalo, waaba 10 cisho keliyaad. Every night iska noole, Ilaahay ugu dhawo, Qur'aan ku noole, dikri ku noole, ducaa ku noole, xabiibati. Ciyaalkaago dhan kici, reer zawjkaaga kici, walaaladaa kici, ahalkaaga, saaxiibadaada wada kici, habeenkii hala nooleeyo, xabiibati. Min salaada maqrib ilaa salaada subax ayaa fadli badan habeen 10ka cishay nagu soo socda, insha Allahu tacaala. Marka walaalo, naftaydii naftiinaba waxaan ku dardaarmaya inaynu akhrisano ducadii Rasuulku kula dardaarmay Caaisha: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Badi buu ku yiri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa Ilaahay cafis loo weydiisanaya, xabiibatii? Hadda doonaysa inuu Ilaahay ku cafiyo, waa ina aduuna dadka cafidid. Waa lagu caayaya, waxaanad ahayn baa lagaa sheegaya. Maxaa tahay adigoo asaasan miskiin baa tahay, dambaabaya, aduu dadkii ku khaldamaya, adigoo wax sameyn. Maxaad u malaynaysaa Rasuulkii baa la caayay, xabiibati, oo ah khayru khalqilnaasi. Habeenadan soo socda aynu isku wada ducayno, Soomaaliya oo dhan aynu ducayno. Ducadoo la ballaadhiyaana waxay ku xidhan tahay aqbalka ducadaada. Inaad adu isku koobtid iyo inaad dadkoo dhan u ducaysid, inaad dadkoo dhan u ducaysid baa ka fadli badan. Waxaa la sheegay Faatima binta Rasuulillaah waa sayidatu ahliljanna, waa boqorada koowaad ee jannada, xabiibati. Halkaa kumay helin inuu Rasuulku dhalay, waxay ku heshay camalkeegii, xabiibati. Faatima binta Rasuulillaah way shaqaysanaysay, farihii baa adkaaday say u shaqaysanaysay, iyadoo sayidu haadihi lumma uu dhalay, xabiibati. Say ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxay adkaaday farihii, maysiin kartaa shaqaale dadkan lagu soo qaqabtay dagaalka, addoomi lasoo qabtay?" Mise kuli: "Wax kaaga khayr badan ma kuu sheega?" Rasuulku aabbo jecel buu ahaa inantiisa, laakiin wuxuu ogaa adduunyadu inay tahay wax yaroo la marayo, laga tegayo, xabiibati. Wuxuu doonayay inay noqoto aakhiro mid meel sare ka gaadha. Runtii wayna gaadho, waa sayidatu ahliljanna. Marka inankeyga Xasan baa u imid, wuxuu ku yihi: "Hooyo, markaad ducaysanaysid maxaa dadka uga bilaabaysaa iyo jaarka iyo aduu naftaada isku ducay?" Masii tiri: "Hooyo, ducada in la ballaadhiyo oo dadka la horumariyo, kadibna adigoo aad ducaysato, khayr baa ku jira." Marka inay gabadha muslimadii dadkao dhan u ducayso, ahalkeyga u ducayso, sawjkeyga u ducayso, nimanka Soomaaliyeed oo dhan u ducayso, dumarka Soomaaliyeed oo dhan u ducayso, madaxda u ducayso, wadanka u ducayso, dadka muslimiinta oo dhan u ducayso, waa waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa, dadkaa qeybkaad uga ducaynaysa, wax kule adigana intaasoo kale iyo kasii badan baad leedahay. Xabiibati, noloshu way gaaban tahay. Ilaahay bayn la kulmi doonaa subxaanahu watacaala. Ma waxaad la kulmi doontaa Ilaahay adigoona Ilaahay kala sii hadlin la kulankiisa, xabiibati? Horta adigu shooq ma u qabtaa Ilaahay inaad aragtid? Ma is weydiisaa intaad fadhiisato, ma tirahda: "Talow anigu xiliman Ilaahay u tegaya, sidee bay noqon doontaa anigu maalintan Ilaahay u tegayo?" Waayo atharka waxaa lasoo warinaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dhimanaya waxa u imid Malakul Jibriil iyo maxaa hatay malakul mowdkii wada socda. Markaasuu ku yiri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Sidee bay ahayd samadii, iiga waran?" Wuxuu idhaahday, xabiibati, Malakul Jibriil: "Albaabadii samadoo dhan baa la furay, yaa Rasuul Allah, malaa'igtii oo dhan baa soo baxday, yaa Rasuul Allah, waxaa lasoo dhaweynayaa ruuxdaada, aad baa samadii loo soo baxay." Bal takhayali ya xabiibati, ma isleedahay adigu waa lagu soo ilaa Rasuulku wuxuu ahaa bashar inakoo kale ah, xabiibati, muu ahayn jin, muu ahayn malag. Aduu ma isweydiinaysaa maalintaad adduunyada ka tagtid samadu sidee noqon doontaa? Talo aniga horta talo samada ma layga garanay? Ma isweydiisay, xabiibati? Waayo addoomaa jira samada laga yaqaano oo malaa'igtu yaqaanaan oo habeenkay leylka ka seexdaan malaa'igtu Ilaahay u sheegaan, ay dhahdaan: "Ilaahu caawa uu seexday ama uu taalana ama maanta waxaasaa ku dhacay, Ilaahay waxaasuu ku weydiisanaya habeen hore, Ilaahay u sii." Ma tahay adigu qofkaas?
Waayo adduunyadu way gaabanto, waa tegaysaa xabiibati, Ilaahay baad hortegi doontaa. Ma ka fakaraysaa Ilaahay markaad hortagtay inuu Ilaahay ku dhahdo, sidaad aniga ii sugaysay baan aniguna kuu sugayay, xabiibatii? Waxaan kusoo gabagabeynay Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu canha, maadaamay um almu'miniin tahay, ay tusaale inakana inoo tahay. Maalintii dhimatay waxaa dhacday, xabiibatii, Malakul Jibriil baa imaaday iyo malaa'ig la socota. Ilaahay baa soo diray subxaanahu watacaala. Waxaa lagu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ha ku kanfin kafantan, maxaa tihi, dhulka taalla Khadiija. Kafan buu Ilaahay usoo hadiyadeeyey. Rasuulkii Ilaahay baa yidhaahday, maxay ku heshay Khadiija halkaas? Markaasaa la yidhi, waxay ku heshay hantideedii oo dhan bay Ilaahay u baxisatay subxaanahu watacaala, Ilaahay dartii. Ma sharaf ka weyn baa jirta, xabiibati? Ma jirto taariikhda rusulan walaa bashar kale oo la sheegay inaa kafan Ilaahay usoo hadiyadeeyey subxaanahu watacaala. Xabiibati, yaa qalbi, yaa qalbi, walaalo, aan ka fakarno Ilaahay la kulankiisa subxaanahu watacaala. Sidee buu noo noqonayaa? Ma jeceshahay inaad Ilaahay aragto subxaanahu watacaala? Ilaahay su-aal buu ku weydiinaya hadday ruuxdaadu gaadho. Wuxuu ku oranayaa, addoontaydii, waad ogeyd inaad aniga ii imanayso, maxaad la timid? Dadkoo dhan way soomayeen, dadkoo dhan way tukanayeen, dadkoo dhan Qur-aankay akhriyeen, maxaa kuu gaaraad adigu maalintaa kaga jawaabaysa? Sir ma haysataa, xabiibatii, aad u dhigatay su-aasha Ilaahay markaad hortagto? Yaa ruuxa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu inaga qadinin wejigiisa sharafta leh, Ramadaankana uu inooga dhigo Ramadaan wanaagsan, dembigeenana uu dhaafay, dembigii waalidiinteenba, waalidiinteennii dhimatayna Ramadaankooga Ilaahay uga dhigo mid munawara fi ljanna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Runtii hadal waad waane iyo hadal waad noo dhammayseen, aad baad ugu mahadsantihiin. La kulanka Ilaahay iyo nolosha dambe ee aakhiro mar walba in laabta lagu haysto oo la isxasuusiyo, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba, yacni waa wax waajib ku ah qofka mu'minka ah. Ilaahay agtiisana waxa ugu khayr iyo karaamo badan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahayna waxa uuna leeyahay, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Ilaahay ballamihiisa ma baalmaro ee adiguna rajada ha baylihin. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inoogu dhameeyo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Nolosha adduunya waa mid iska kooban. Ilaahay kulankeennan ha ka dhigo kulan barakaysan oo khayr ku suntan. Runtii wax badan ma odhan karo maadaama dad iga culus ay meesha joogaan. Sheekh Maryam, kusoo dhawow maadaama aad adiguna aad barnaamijka ku jirtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta sharaf aad noo tahay inaan qolkeena anigoo meelaha iska warwareegaya mana filanaynin inaa maaragtay opportunitygan iyo sharaftan aan heli doono anaka dhammaanteena. Habari Muno iyo Sheekh Nasiima ee noo imaatay, Sheekh Ustaad Nasiima iyo Sheekh Ustaad Muna. Tii ugu dambeysay, muxaadarada ugu dambeysana, qof walba oo mu'min ah oo muslim ah oo Allah subxaana wa tacaala yaqaano qalbigiisa taabanaysa. Waxaan isku dayeynayo dhan oo meeshan aan iskugu imaanana waxay tahay baraarujin aan isbaraarujinayno oon rabno inaan dadka ummadaheenii hore, ummahaatilmu'miniin, aan ku wada daysano, hadday tahay sabar, hadday tahay waxtar, hadday tahay maxaan dhahaa, yacni camal wanaagsan, hadday tahay Rasuulullah sala Allahu alay wasalam in la jeclaado, hadday tahay maaragtay munkarka in la iska celiyo oo xaqa xataa maaragtay intaa celinaysid oo ka hadlaysid oo la dagaalamaysid ajara kugu socdo. Ma aha inaa iska qeylqeylinayso, waa inaa u niyeysatid sida abaayo Nasiime ee dhahday. Markaa jikada ku jirto inaa u niyeysid ajar, markaa xaqa ku hadlaysid waa inaa u niyeysid ajar, marka maaragtay hal wanaag adigoo ismail garaynaysid aad maaragtay dhehaysid waa inaa u niyeysatid ajar. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, I'm getting bit emotional, iga raali ahaada, laakiin Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu yaqaanaa, wuxuuna Ilaahay usoo dejiyey Qur'aanka waxay tahay in la isku xadgudba ayuu og yahay. Walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huzwa. Ilaahay so many times Qur'aanka ku leeyahay aayaadka Qur'aanka ha ka dhiganina intaa soo daliishataan inaa adinka wey maaragtay ka dhigataan. Waxaa la yidhi wadaad qiil ma waayo.
Maxay ahayd, something like that. Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu leeyahay: "Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih." Qofka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, Qur'aanka beeniyey, iyo qofka Qur'aankii ku been abuurta waa isku mid. Waana waxa reer maaragtay Yahuudda lagu wada halaagay, ayagoo og aayaadkii oo ayagoo og macnihii ayay macnihii inxiraaf ku samayn jireen. Marka walaalayaal, anaka Soomaali haddaan nahay, ugu yaraan 35 years ayaa burbur ka jira waddankeeni. Dhalinyaradeenniina way habaabto, way mis habaabto, waa laga soo qaxay wax walba. Marka meeshaan waxa iskugu imaanay adduunkan oo dhan uu maanta u qasan yahay waxay tahay burbur nagu dhaca oo kasoo bilowday dagaal xun oo mataqaanaa anaa kaalaan dheerasan, anaa kaalaan dheerasan. Waana tii uu Nabiga sala Allahu alay wasalam uu ka dardaarmay way tahay. Marka let's go back to Qur'aanka Allah subxaana watacaala. Dumarkeena isku imaanayna ma aha inaan feminist ahay, ma aha inaan aan nahay, maxaan ku sheegaa, dumarland iyo hebelowland. Waxaan u kacaynaa diinullah, kitaabullahi wa sunnati rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii xaqna waan qaadanaynaa, wixii been abuurna waan diidaynaa. Antaas ayaana mataqaanaa aqrabu litaqwa, ayaa u dhow taqwada u dhow. Marka walaala, iga raali ahaada, anigana wax badan maan soo diyaarinin. Meeshaan ay maaragtay Muna iyo Habre Muna iyo Sheekh Nasiimo iyo Sheekh Muna ay ka hadleen, dee obviously waaba liiga cilmi badan yahay. Laka alxamdu walaka shukru. Sharaf weyn iyo honor iyo waxay noo tahay iyo hididiilin iyo dhiirigelin. Waxa meeshaan iskugu imaanay waxay tahay inaan isdhiirigelino, because hal gabar waxaa laga yaabaa toddoba gabdhood inay wax barto. Ee inta maanta maaragtay hal gabar 10 sano ago waxaan lama haysanin, ma la haysanin maanta hal aayad gabar Qur'aan fasirayso, ma la haysanin gabar hal xadiidka taqaano, waxaa ma la haysan. Hada min fadli Rabbi waaye, Rabbigeena nagu madnaystay inaan wax barano. Intaasaana marka rabnaa inaan dadki kalena usii sheegno. Ilaahay ajar weyn hanaga siiyo. Waa maalin soon, waa maalin Ramadaan. Waxaano dhan waxaan iskugu imaanay inaan ajar Allah subxaana watacaala ka raadsano oo miisaanka xasanaadka uu noo saaro, oo maalintii yowmalqiyaamo ard yani ard dadka bini aadamka na fiirsanaya maanta waa shuhadaa l ard oo Ilaahay caza wajalna markhaati uusaa noogu yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you so much.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maryan. Waxaa kaloo inala joogta wariye qaaliya Aamino Muuse Weheliye. Kusoo dhawow habo, hal iyo laba haddaad ka odhan karto.
Abara, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta ma garanayo farxadeyda intay la eg tahay. Sheekh Muna iyo Sheekh Nasiiba aa isku helay aniga oo Sheekh Maryan ku xiran. Marka walaalahay, aad iyo aad baan idinkaga maqsuuday, waana mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa laba kelmadood oo social mediaha ku saabsan inaan hablaha kala hadlo. Social mediaha, walaalayaal, waa baraha bulshada. Qayb khayra ayuu leeyahay iyo qayb shar ah. Qaybta khayrkaa tusaale waxaa noogu filan tan saaka aan isugu nimid, oo ah inaan maanta khayr ka dhegaysanayno walaalaheenna, cilmi inaan maanta ka dhegaysanayno. Aniga naftirkeyga xoogaa yar baan emotional noqday. Sessionkana intiisa badan waan joogay. Walaal Muna markay hadlayso oo dhan waan joogay, Nasiibana sidoo kale. Social mediaha, walaalayaal, aan dhinaca khayrka ka isticmaalno. Aniga waxaan ku takhasusay dabeecadaha dadka iyo maskaxdooda. Idinku weriyaad ii taqaanaan, laakiin waxaan leeyahay takhasus kale. Weriyanimadu waa meesheeda. Soomaalidu malaayiin weriye ah ayay u baahan tahay. Marka anigu inaan weriyanimadii keliya iska joogo waan iska diiday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago social media xaggiisa, laakiin aan ka hormariyo baryada Ilaahay, sidii labada gabdhood ba ay noo sheegeen muhiimaddeeda. Aniga waxaan ahay qof ku dhashay waddankeedii hooyo, dalka la yidhaaho waddanka hooyo oo dhanna iyada oo gaarin 23 sano safar ku soo wada martay oo gobol walba tagtay, laakiin Muqdisho ku dhalatay, wax ku baratay. Aqoontayda inta badan anoo wata ayaan imaaday qurbaha. Uma imaanin inaan cararayay iyo dadkayga way soo wada cararayeen, laakiin waxaan u imid inaan shaqeeyo oo shaqaa laysoo qaatay. Halkan waxaa igu heshay dhibaato fara badan. Dhibaatadaas oo haddii aan daciif ahay sida dadka qaarkood Maaragtay, aan ku dhowaan lahaa inaan xitaa diinta ka baxo, laakiin may noqon. Waxaan uga baxay baryada Ilaahay. Waa inaad taas ogaataan. Baryada Ilaahay ayaa uga baxay wax kasta oo dhiba oo isoo gaaro. Halkan waxaan ka ta'kiidinayaa hadalkii gabdhaha culimmada ah oo ah mar walba inaa Ilaahay u dhowaan. Maalinna salaadeeda kama tegin, maalinna Ilaahay.
Inantaa sida u hadlayso waan jeclahay ayaan odhan jiray. Kolkaa subxaan Allah, waa maanta inaan aan halka ka wada hadlayno ay Maryan khayr badan Allaha siiyo ay isku kaayo keentayna waan aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii min kulli qalbi. Run ahaantii hablahan aad u jeclahay ayaad ka mid tahay, Maryan Muuse Weheliye, maasha Allah, tabaaraka Allah. BBC waan xasuustaa.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay walaasha, waa mahadsan tahay.
Muqdishona waan ku dhasho, xuduntaydii baa taalla Muqdisho.
Ah, waa wada taallaani adigaba markaa. Way wada taallaa.
Aa Muqdisho Xuduntaydii baa taalla, halkaasaan ka jeclahay Muqdisho. Anigoo yar oo 8 jiraa layga kaxeeyey. Imika mar kasta waxay dhahdaa Muqdishoaan tegaya, Bakaarahaanu deganayn iyo bacaadkii aan ku ciyaari jiray, Bakaarihii waxay dhahaa Bakaarihii Bacaadkii baa rabaa inaan ku ciyaaro.
Waa israacaynaa. Waa israacaynaa, waa israacaynaa insha Allah.
Waan israacaynaa.
Waa israacaynaa. Aniga waa beri bay reerkeenu deganaayeen, Isbitaal Martiiniyan ku dhashay. Waa isa sii raaci doonaa weliba qurbahana aad joogto insha Allah waa soo booqan doonaa, waa imaan doonaa. Marka walaalayaal, aniga fanka greatest fan ayaan idin ahay, adiga, Masiiba iyo Maryan kulli.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida culayska nooga dulqaadeen oo aad hablo diinta hablaha kala bara noogu noqoteen.
Maasha
Ogaada, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mar walba codka iyagu isma gaaro, laakiin ogaada inaanu abaal idin hayno. Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo, jisadiina janno Allaha ka dhigo. Qof walba oo maanta dhegaysta, qof walba hablo oo maanta awooda inuu hadal wanaagsan yiraahdo, xitaa haddaanu Qur-aanka garanaynin, inuu Qur-aanka baranayo, weli barasho ku jiro, laakiin hadal wanaagsan yiraahdo, ha dhaho, ha la harin hadalka wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka ku soco Muna, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waan idin soo follow gareeya adiga iyo Masiibo Nasiibaba. Ilaahay maaragtay khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah. Wallahi waa farxad kalay maanta ii tahay Nasiibo oon la kulmay oon xoogaa muddo kala yara maqnayn iyo Aamina Muuse Weheliye oon maanta halkan aanu BBC da cajiibka ee TikToka aanu ka wada sheekaysanayna. Maalintii ugu horreysay aan furay ayaan soo galay. Kolkaasaa markaan soo galay baa ina yar baa ii soo gashay, live baan soo galay. Kolka ii gaadhay 2000 iyo waxbaa ii yara gaadhay intaan dhowr clip soo dhigay. Deetana inan baa soo gashay. Inantii baa igu tiri, "Alla hooye, maxaa ku keenay meesha?" Unbaa igu tiri, "Alla hooye, maxaa meesha ku keenay?" Kolkaasaan inantii waxaan ku yidhi, waan xasuustaa kitaabkaygoo saa waayun baan ku yidhi, "Hooye, kana ay keenay." Wallaahi inaanan wax kale ku odhan, "Hooye, kana ay keenay." Inantii halkii bay ka carartay, way ii naxday. Waxay tiri, "Meesha dee maamada talo meesha maxaa keenay?" Way ku soo khaldantay is tiri. Kumaan soo khaldamin baan ku idhiye, kana i keenay. Kolkaa waa inaynu
Allah ilaahay kumaada soo qaldama, kumaada soo qaldama.
Waa inaynu ku ciriirinaa Aamino Muuse Weheliye iyo hablahayga oo dhan. Waa inaynu ku ciriirinaa hablaha xun ee xumaanta wadaya, ee qabiilka kor u qaadaya, ee sita calanka xun sita. Calanka waxaynu sidanaynaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Kitaabkaasaynu wada sidanaynaa, kitaabkaasaynu halkaa laabta wada gashanaynaa, kitaabkaasaynu wada qaadanaynaa, halkaasaynu khayrka ka wada gudbinaynaa. Mi xaggeen ka heli karaa Aamino Muuse Weheliye maanta intaasoo hablood inaan meel iskugu keeno? Ma heli karo. Maxaa inoo fudaydiyey? Aaladana inoo fudaydiyey, ummadaha kale inoo sameeyeen. Hada min nicmati rabbi. Ha lain shakartum laaziidannakum. Ilahay subxana watacaala marka Ilaahay mahadisaan, waan u mahadnaqaynaa bini aadankii sameeyey, waan u mahadnaqayaa. Aniga meel kasta waa layga soo xidhay. Nin kasta oo TV haysta wuu ii diiday inaan Qur-aanka sheego. Dowladaa ii diiday oo Soomaaliya oo ii diideen inaan Qur-aanka sheego, oo la yidhi wax kale oo wax kale waad sheegi kartaa, Qur-aan ma sheegi kartid baa laygu yidhi. Niman madaxa igu yidhi ma sheegi kartid, Qur-aan ma sheegi kartid baa laygu yidhi.
Annaga telefishin furane.
Annaga ayaad hadda waa gabdhahan inta ku jira qaarkood waa ogyahay. Annaga ayaa telefishin furanayna oo dhexda uga jirna. Qur-aanaad sheegaysaa, waad isku laba rogaysaa, airtimekaaga aad adigu leedahaa lagu siinaya. Qof walba Nasiiba miyaa tiraahdaa, ma Maryam baa tiraahdaa, airtimeka adigu.
Maasha
Media is a power, awood weeyaan.
Maasha Allah.
Mediahu waa awood waaye.
Maasha Allah.
Awooddaas uu leeyahay waa inaanu qayb ka yeelanaa oon annagu lahaanaa ownershipka. Anigu waxaan imika ku maqanahay Exactly, waxaan ku maqanahay.
Tilifoonaadkaa layga wada xidhay. Waa layga wada xidhay, telefoonka iga wada xidheen. Ragga Youtuberada oo dhan kulligood way iga wada xidheen telefoonka.
Ma lagaa xirana? Hadda waxaa ku jirta
Nin kastoo channel haysta wuu iga xidhay, ku kastoo haysta wuu iga xidhay.
994 qof baa iminka ku daawanaysa. Hortooda anaa ballankaaga qaadaya. Anigu waxaan ku dadaalayaa oon dadaal kula jiraa, iyagoo hablo kale ay caawiyayaan, in aynu ownershipka miidiyaha yeelano, miidiya aan annagu leenahay inaanu samaysano. Wayna noo dhadhowdahay. Markasaa aynoo dhaato gabar walba oo diinta faafiyeysa sidaada oo kale, Nasiiba, adiga, Maryam, gabdho kale oo kale, rag iyo dumarba waa la siinayaa. Iminka qof baa commentiga noogu soo qoray meesha. Ogaada, rag baa idinkula jiray. Annagu rag weerar kuma nihin. Inay ku jiraanna waaba loo baahan yahay oo inay dhegaystaan oo hablaha cilmi ka raacdaan waa loo baahan yahay. Cidan weerar ku nahay ma jirto, laakiin xaqayaga iyo diinta, xaqa ay diintuna siisa baanu ku
Waan soo dhacsanaynaa.
Exactly, kaasaa ku dagaalamayna, laakiin annagu cidna weerar kuma nihin. Ciddii weerar nagu soo noqotona dee waxay naga heshay leedahay. Maxaa kaletoona oran karnaa? Wax kale ma oran karno. Marka Exact.
Kitaabka Ilaahay baynu haysanaa. Baqara yaala Cibraan baynu ku akhriyaynaa. Aaminaay, Baqara yaala Cibraan baynu ku akhriyaynaa oo 30-ka jus baynu ku akhriyaynaa. Ma cid baa ka adag? Rabbilcaalamiinkaa kula jire.
Saas waay. Marka ownershipka markaan yeelano, anaa hortooda dadkaas 1000 qof bay noqdeen. Dadkii kunkaas qof baa hortooda kaaga ballan qaada maanta in aad yeelato airtimekaaga oon cidi kugu ciriiriyin, ood saacadaada ama 2 saac wax alla saddex shan waxaan rabto inaan farta kaa saaro oo ku siiyo waqtiga weliba adiga kugu wanaagsan.
Allahu akbar. Takbiir, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar.
Allahu akbar. Alxamdu lilah. Alxamdu lilah.
Nasiiba Nasiiba sidoo kale, Maryam sidoo kale. Taas waa ka seexanaysaan. Gabar walba oo cilmi fulinaysa, maadi iyo diini, anaa ballan qaada inaan siiyo airtime ay isku laba rogto, airtime ay isku laba rogto anaa siinayo, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muudaa idin galaa wata marka haa muudaan galaya.
الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله يعزك ويكرمك، الله يعزك ويكرمك ويصلح بالك ويصلح أمورك ويصلح شأنك يا حبيبتي الغالية. الله يصلح حالك ويصلح شأنك يا حبيبتي الغالية في الدنيا والآخرة. إلهي سبحانه وتعالى waalidiinteennii iyo waalidiintiinii iyo kulligeen Ilaahay wada dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa maqfiro iyo dembi dhaaf inuu ina wada siiyo giddigeen, oo kitaabka isla kaashano oon cidna dhibayn. Raggu waxa weeyaan waa aabbahay i dhalay Axmed Maxamed, ya saygaygu waxa weeyaan waa ina Yuusuf Ismaaciil, walaalkay waa Fawsi Axmed. Kullu waa wada hareerahay, kullu hareerahayga, adeeraday, abtiyaashay, waa dadkayagii. Waanu jecelnahay, cidna duul kuma lihin, laakiin wixii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inagu sheegay waanu qaadanaynaa, annagoo asturan oo xijaabkayga sidan oo asturan oo hadal xun ku odhanay, laakiin xaqayaga waa ridanaynaa, xaqayaga waa ridanaynaa. Wixii Ilaahayna siiyey baanu ridanaynaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala noo qondeeyey baanu qaadanaynaa. Xaq aanan lahayna cidna kama qaadayo. Walaa walaalkay baan ka qaadi karaa, walaa saygayga iyo odaygaygaan ka qaadi karaa, walaa aabbahay, walaa inanka aan dhalaan ka qaadi karaa, cidna, walaa ummadda muslimiinta ee ragga islaamkaan ka qaadi karaa. Qofna xaq kama qaadi karo. Laakiin no more baynu leenahay, no more gabar Soomaaliyeed oo hoosta inta saa loogu istaago lagu tacadiyo. Inan kasta oo lagu tacadiyo kor baynu u qaadaynaa, kor baynu isku qaadaynaa. Raggeennana waxaan leenahay kitaabka nagu xukuma. Way dhamaatay, soo maa, culimoy? Ya culimoy, way dhamaatay, soo maa?